Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo laba guddoomiye yeelanaya kadib markii xubnihii la ganaaxay ee mucaaradka u badnaa ay sheegeen inay dooranayaan guddoomiye cusub. Madaxweyne Farmaajo oo kaga guulaystay midowda musharaxiinta qodob ay in badan ku dheganaayeen oo la xidhiidha ka qaybgalka shirarka looga hadlaya doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaga guulaysatay Kenya dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda, iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo loo diiday inay ku safraan wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe oo ciidamo gadoodsan ay xirteen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. 15 xildhibaan oo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ka ganaaxay inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka ayaa qaatay go'aan cusub, iyaga oo sheegay inay xilka ka qaadayaan gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay dooranayaan gudoomiye cusub oo hogaamiye golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay kulamada soo socda ee golaha shacabka kadib warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay arrintaasi. Xidig oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in isaga iyo 14 xildhibaan oo kale ay arkeen warqadda uu soo saaray gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, balse wuxuu tilmaamay inaanay wax saameyna yeelan doonin warqadaasi oo aan laga joojin karin ka qaybgalka kulamada baarlamaanka. Cabdirashiid Xidig wuxuu sheegay inay tegayaan kulanka soo socda ee baarlamaanka ee Isniinta oo ay ka qaybgalayaan, islamarkaana ay wadaan mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu sheegay xildhibaan Cabdirashiid Xidig in uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday oo uu noqday shaqsi ay ku adeegato madaxtooyada Soomaaliya oo uu dhaqaale ka qaatay, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xiisada haatan ka dhex xaloosan golaha shacabku ay sababi karto in uu xirmo goluhu oo la hakiyo kala fadhiyada baarlamaanka, si lamida kulamadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba la joojiyey kadib markii uu golaha hareeyey khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano taageersan madaxtooyada oo ku heshiin waayey qaabka loo sii wadayo kulamada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Xidig ayaa sheegay in madaxtooyadu ay si lamida sidii ay u cuuriyaamisay kulamadii golaha aqalka sare ay doonayso in ay u hakiso kulamada golaha shacabka oo ay xiisad iyo buuq ka dhex abuurto golaha, iyadoo oo keliya ka shaqaynaysa sidii meel walba iyo hay-ad kasta oo sharci dejineed ama maamul goboleed kasta oo dalka ka jira ay isaga horkeeni lahayd oo ay xiisad uga dhex abuuri lahayd, si looga jeesto loona yareeyo cadaadiska saaran madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku eedaysan inuu wadanka gaarsiin waayey doorasho loo dhan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa hoosta ka xariiqay inay qabsan doonaan kulan gaara oo ka dhacaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada mucaaradka ay isugu imaanayaan, kuwaasi oo ku midaysan kudlada Badbaado Qaran oo dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay. Intaa kadibna ay cod u qaadi doonaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay xilka ka qaadayaan, kadibna ay dooran doonaan guddoon cusub. Waxaa hadalka Cabdirashiid Xidig xoojiyey xildhibaanada kale ah Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, Xasan Yare iyo xubno kale oo dhammaantood sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii xilka looga qaadi lahaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mahad Salaad ayaa ku goodiyey inay awood ku geli doonaan gudaha xarunta golaha shacabka kadib markii kontaroolada hore ee laga galo ilinka aqalka baarlamaanka ciidanka ilaalada ah ee ku sugan loo dhiibay magacyada 15-ka xildhibaan oo lagu wargeliyey inaanay kasoo qeyb geli karin in ku dhow lix kala fadhi oo baarlamaanku uu yeelan doono oo aanay goobjoog noqon karin, lagana hor istaagayo kulamada baarlamaanka oo ciidanku ay iridda ka celin doonaan. Hase yeeshee xildhibaan Mahad Maxamed Salaad wuxuu sheegay inay awood ku geli doonaan oo ay ka qaybgalayaan kulanka soo socda oo aysan jirin cid sharciyad ay ku celisa haysata. Waxaa kaloo xildhibaanada qaar ay ku andacoodeen in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isaga oo dhan uu sharci darro ku joogo, maadaama bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay ee 2020 uu waqtigu ka dhacay. Arrinta ganaaxa 15-ka xildhibaan ayaa timid kadib markii ay hor istaageen Kulan ay yeelan lahaayeen xubnaha golaha shacabka oo looga hadli lahaa xaaladda cudurka corona ee dalka, balse tuhunka soo gaaray xubnaha mucaaradka oo sheegaya in muddo kororsi 2 sano ah loo samayn doono madaxweynaha wadanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kalifay inay buuq iyo qaylo iyo sawaxan ka abuuraan hoolka ay baarlamaanku ku shiraan, oo ugu dambayntii uu guddoonku fursad u heli waayey inuu kulanka furo laguna soo kala tago iyada oo aan wax shir ah halkaasi ka dhicin. Hase yeeshee gudoomiyaha golaha shacabka oo warqad soo saaray ayaa sheegay in Isniinta ay xubnaha baarlamaanku kulmayaan oo ay ka hadlayaan xaaladda cudurka COVID-19 ee wadanka, loona codayn doono labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankan ay Isniinta yeelan doonaan waxaa dibadjoog ka ah 15-ka xildhibaan ee ugu cadcad xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee uu ganaaxay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankii hore ayaa baaqday oo looga doodi lahaa isla ajandahan la xiriira cudurka corona, sababo la xiriira is-hortaaga xubnaha mucaaradka ee kala fadhiga. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, wuxuu kula dardaarmay xubnaha baarlamaanka inay soo xaadiraan kulamada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan doonaan si looga arrinsado mustaqbalka iyo xaaladda wadanka. Walwalka ay dhinacyo kala gedisan muujinayaan ayaa ah in ajandaha baarlamaanka loo dirayo ee ah in laga doodayo cudurka corona uusan ahayn kan dhabta ah, balse si kadisa sidii xilka looga qaaday Xasan Cali Kheyre oo kale mar qur ah loo codayn doono in muddo kororsi loo sameeyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 2 sano loogu daro si wadanka ay u gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, arrintaasi oo dhinacyo kala gedisan oo beesha caalamka ay ku jirto ay ka digeen. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa aqbalay in aanay wax doora ku yeelan shirarka looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ee dhex maraya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Midowda Musharaxiinta ee uu gudoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo diidanaa inay dibadjoog ka noqdaan shirarka looga arrinsanayo doorashada Soomaaliya ee ay beesha caalamku agaasinkooda leedahay. Hase yeeshee waxay ugu dambayntii qaateen go'aan qaraar oo ah inay dibadjoog ka noqdaan kulamada doorashooyinka, hase yeeshee la qabto shirar loo dhan yahay oo shanta maamul goboleed, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka yeeshaan mustaqbalka Soomaaliya, siiba arrinta doorashada 2021. Go'aanka xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen tallaabada ay madaxtooyadu qorshaynaysa ee la xidhiidha in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo arrintaasi ay u muuqan karto dhabarjebin iyo qorshe mucaaradka loo dhigay si looga fushado danaha laga leeyahay loogana tanaasuliyo qodobo xasaasi ah oo ay horey ugu adkaysanayeen. Madaxweynayaashii hore ee wadanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la ogaaday in ay ka dambeeyeen kulan gudaha hotel ku yaala xerada Xalane ku dhex maray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka, iyadoo sidoo kale iminka la filayo inay kulmaan shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka wada arrinsan doona ajandaha shir wadajir ah oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku yeelanayaan Muqdisho, islamarkaana lagu gaarayo heshiis kama dambaysa oo dalku uu doorasho ku aado. Midowda Musharaxiinta ayaa u sheegay beesha caalamka inay iminka keliya ogol yihiin doorasho uu dalku aado, balse aysan yeeli doonin muddo kororsi, taa beddelkeedana ay ka tanaasulayaan ka qaybgalka shirarka soo socda, balse ay matalayaan oo ay goobta joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo u janjeera dhinaca xubnaha mucaaradka ee isu bahaystay sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In mucaaradku aysan ka qaybgelin shirka soo socda ee doorashooyinka dalka looga arrinsanayo waxay guul u tahay Villa Soomaaliya oo muddo diidanayd in miiska wadahadalka doorashooyinka ay mucaaradku soo fadhiistaan, maadaama cidda doorashada go'aanka ka gaari karta oo gaadhay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar ay tahay madaxda dowlad goboleedyada, kuwa dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Iminkana iyaga uun looga baahan yahay in dalka ay doorasho gaarsiiyaan oo ay ka wada hadlaan hanaanka doorashada iyo sida uu noqonayo xaalkeedu. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo door weyn ku lahaa shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay xaaladda wadanka ayaa ku qanciyey Midowda Musharaxiinta in uu isagu diyaar u yahay ka shaqaynta doorasho wadar ogola oo Soomaaliya ka dhacda, beesha caalamkuna ay korjoogto ka tahay. Wuxuu kaloo Qoorqoor u ballan qaaday mucaaradka in shirka soo socda, xitaa haddii ay dibadjoog ka noqdaan, qodobada ay doonayaan lagu soo qaadi doono, heshiisyada la gaarayana lagu xusayo, arrintaasi oo loogu laabqaboojinayo xubnaha Midowda Musharaxiinta. Waxaa iminka muuqata in Villa Soomaaliya oo Intii ay mucaaradku ku mashquulsanaayeen ka qaybgalka shirarka doorashooyinka furtay buuq siyaasadeed oo baarlamaanka ka dhex qarxay, ay taasi keentay in xubnaha mucaaradku ay ka tanaasulaan fikradahoodii hore ee ku aadanaa inaanay qayb ka noqon labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland shirarka doorashada, si deg degana ay Deni iyo Axmed Madoobe ku aqbaleen ka qaybgalka shirweyne loo dhan yahay, midowda musharaxiintuna ay ka tanaasuleen shirkaasi inay iyagu ka qayb galaan oo ay sheegeen inay ogol yihiin in dhinacyadu ay kulmaan, iyaguna ay dibadjoog ka noqdaan. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay inay guul weyn u tahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ku haminaya inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto, loolanka ugu weynna kala kulmaya midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isbahaystay, kuwaasi oo caqabad ku noqday in Farmaajo uu qabto doorasho fudud oo uu aaminsan yahay inuu isagu kusoo noqon karo, taasi oo la mid noqon kardha sida uu isagu qorsheeyey doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar ee dowladda federaalku ay ka shaqaysay sidii ay ugu soo bixi lahaayeen xubno taabacsan madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Sida uu helay Garaad TV, dabayaaqada asbuucan ayaa la saxiixi doonaa heshiiskama dambaysa oo lagu aadayo doorashada Soomaaliya, kaasi oo ay gaari doonaan madaxda shanta dowlad goboleed, kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu qancinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in marka uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne uu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka oo uu kaga haro ra-iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Rooble, qodobkaasi oo si weyn ay u doonayaan xubnaha midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka ayaan door ku yeelan doonin shirarka soo aadan sida ay iyaguba ogolaadeen, taasi oo sahli karta in shirarka la dedejiyo, ugu dambayna la isla qaato go'aan degdeg ah oo dalka looga samata bixin karo isgoyska siyaasadeed ee uu iminka taagan yahay, laguna bilaabi karo doorashooyinka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxtooyada oo lagu soo koobayo muddo 120 maalmooda. Soomaaliya ayaa dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda kaga guulaysatay wadanka Kenya ee dariska la'a Soomaaliya, xiisada ba'anina ay kala dhexaysa muddada dheer. Labada dal oo ay u dhaxayso xiisada la xidhiirta dhinaca xuduudka dhulka iyo dhinaca xuduudda badda ayaa si isku mid ah waxa ay sanadihii ugu dambeeyey ugu loolamayeen dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda. Haddii aynu ku bilowno dhinaca diblomaasiyadda, waxay Kenya sanado badan u sacabatumaysay inay kiiska dacwadda badda ka soo celiso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, iyada oo kaashanaysa wadamada ugu cududa weyn caalamka oo uu xitaa ku jiro Maraykanka, oo ay ka dalbatay in Soomaaliya uu la hadal siiyo lagana soo celiyo kiiska dacwadda badda Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, oo labada dal ay ku wada hadlaan meel ka baxsan maxkamadda si ay uga heshiiyaan qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay doonayso in wax un ay ka hesho biyahaasi oo hodan ku ah khayraadka dabiiciga. Waxaase riyadii Kenya soo xiray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaan dalalka waaweyn ee caalamka ku qancisay in qaybtaasi ka mida biyaha Soomaaliya aan gorgortan laga geli karin, Maxkamadda Cadaaladda Adduunkana loo daayo si ay go'aan uga gaarto xiisada labada wadan ee dhinaca xuduud biyoodka. Kenya ayaa ugu dambayntii kusoo dhacday dabinkii ay u dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna iska diiday ka qaybgalka kiiska dacwadda badda ee horey loo dhagaystay, taasi oo Kenya dhaxal siisay fashil dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay xitaa qireen siyaasiyiinta waaweyn ee wadanka Kenya iyo xubno ka mid a baarlamaanka wadanka Kenya oo sheegay in dowladooda uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku guuldaraysatay in ay ku difaacato kiiska dacwadda badda dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca cadaaladaba, oo labadaba ay ku guulaysatay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale Kenya kaga guulaysatay dhinaca sirdoonka, iyadoo labada dal ay ka dhex aloosan tahay xiisad dhinaca xuduudka dhulka ah oo muddo dheer ka taagnayd xuduud beenaadka ay wadaagaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dhowaan soo afjartay dhammaan galaangaladii ay Kenya ku lahayd deegaanada ku teedsan xuduudka ee Soomaaliya ay la wadaagto wadanka Kenya, halkaasi oo muddo dheer ay Kenya ku bacriminaysay islamarkaana ka abuuraysay maleeshiyaad ku kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Hase yeeshee ugu dambayn galaangal dheer oo ay sameeyeen sirdoonka Soomaaliya iyo dadaallo waqti badan qaatay ayaa lagu soo gabagabeeyey maleeshiyaadka ay Kenya tababadhay ee ku sugnaa duleedka degmada Mandheere, khaasatan halka lagu magacaabo Banyooley. Ku dhowaad 400 oo u badnaa ciidamadii ay Kenya u tababadhay.
Dowlad goboleedka Jubbaland si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana heshiis siyaasadeed lala galay wasiirkii hogaaminayay ciidankaasi ee inta badan magangelyada siyaasadeed ay Kenya siinaysay ee gabaadka ka dhiganayay gudaha Mandheere ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Kadib isdhiibidii Janan, waxay sirdoonka Kenya qireen in lagaga guulaystay galaangalkii ay ku lahaayeen deegaanada ku teedsan xuduudka ay la wadaagaan Soomaaliya, oo ujeedada maleeshiyaadkaasi loo aasaasay ay ahayd in ay cadaadiyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya una sahlaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo oo dowladda Kenya ay taageedho sidii uu dib ugu qabsan lahaa gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya, oo ciidan ay dowladdu ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay awood kula wareegeen. In sirdoonka Soomaaliya ay guul ka gaaraan sirdoonka wadanka Kenya oo ka khibrad iyo tababar wanaagsan kan Soomaaliya, sanado badanna dhisnaa, maadaama hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA dib loo yegleelay burburkii kadib oo ay sanado kooban dhisan tahay, islamarkaana aanay jirin taageero iyo tababar caalami ah oo ay hesho, haddana sida ay sanadaha yar hay-addaani kor ugu kacday islamarkaasna ay khibradeeda uga qayliyeen dalalka dariska ayaa Soomaaliya ka dhigaysa mid mar kale isu diyaarinaysa inay cagaheeda dib ugu istaagto oo ay ka kacdo halkii ay horay ugu kuftay kadib markii ay meesha ka baxday dowladii awoodda badnayd ee Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayay Kenya si weyn uga walwalaysay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay qirtay dhowaan xukuumadda Nairobi in hay-adda NISA ay ka xaday dukumentiyo ay Kenya sheegtay inay la hortagi lahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo ay ku qornaayeen cadeymo ay Kenya ku sheeganayso in ay leedahay qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay kusoo duushay. Inkastoo arrintaasi aan weli caddayn rasmi ah loo hayn, haddana taasi waxa ay muujisay walaaca Kenya ay ka qabto hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo iminka kaga guulaysatay sirdoonka Kenya dagaalkii dhinaca xuduudka dhulka ee muddada dheer ka taagnaa deegaanada u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siiba xuduudka gobolka Gedo uu la wadaago gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo muddo ay isku horfadhiyeen ciidamo taageero ka helayay Kenya oo hogaaminayay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii soo gabagabeeyey gacantana u soo geliyey dowladda federaalka dhammaan ciidamadii ay Kenya u tababadhay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagiina ay heshiis buuxa la gashay. Guulaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka ay Soomaaliya ka gaadhay Kenya ayaa dhaxal siin doona dhabarjab weyn xukuumadda Nairobi oo uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo mar hore ay xidhiidhka dhinaca diblomaasiyadda labada dal isku jireen, safaaradahana kala qaateen. Dagaalka labada wadan oo si qabow ku bilowday ayaa iminka u muuqda mid gaaray meeshii ugu sarraysay, iyadoo aan la saadaalin karin waxa dhici kara iyo tallaabada uu dhan walba qaadi karo si uu isaga difaaco dhanka kale. Ciidamo gadoodsan oo xirtay wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo ayaa diiday in wafdi wasiiro ah oo ka tirsan Puntland kana soo bixi lahaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyagoo kusoo wajahan magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, inay wadadaasi soo maraan, taasi oo la sheegayo inay iminka kalifi karto in wasiiradu ay diyaarad kasoo qaataan Garowe oo ay ka degaan Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo gadoodsan kana cabanaya mushaar la-aan ayaa bar control oo lacagaha lagu qaado dhigtay wadada xiriirisa Garowe iyo Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka Xarfo. Ciidamadan ayaa xirtay wadada iyaga oo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland u diiday inay isticmaalaan laamiga dheer ee Garowe iyo Gaalkacyo isu xira, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadooday ayaa sheegay in ilaa iyo inta xuquuqdooda ka maqan laga siinayo aysan mas-uuliyiinta Puntland u ogolaan doonin inay wadada maraan, ayna goobtaasi sii joogi doonaan. Wasiirada kasoo kicitimi lahaa Garowe ee kusoo wajahnaa Gaalkacyo ayaa u tegaya halkaasi inay tababaro usoo xiraan ciidamo cusub oo Puntland ay tababadhay oo ku sugan gobolka Mudug. Waxaase arrintaasi caqabad ku noqday isla cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka Puntland oo xirtay wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe. Mas-uuliyiinta Puntland oo ciidamadan ay ishortaaga ku sameeyeen waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo doonaya inuu Isticmaalo. Hase yeeshee ciidanku ay sheegeen in wafdiga wasiirada ah aanay wadadaasi mari karin. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan Puntland waxay sameeyeen gadood ciidan, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan haysata. Bilihii ugu dambeeyena waxaa sii kordhayay cabashada ay ciidanka Puntland ka muujinayaan inaan mushaaraadkooda lasoo gaarsiin. Arrintan ayaa sidoo kale lugta la gashay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Meelaha qaarna ciidanka Puntland ee ku sugan ayaa qaarkood sheegeen inay ku biirayaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo Gorgor, oo aysan diyaar u ahayn inay kasii mid ahaadaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale jira tuhun weyn oo laga qabo in ciidanka uu Turkigu u tababaray Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad la geeyo qaybo kamida Puntland, siiba degmada ku dhow xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee Goldogob. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.